Shirkan uu soo qabanqaabiyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ujeedadiisuna ahayd sidii loo xakamayn lahaa loona kantaroori lahaa xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka basaska qaada ardayda iyo weliba sida oo kale loo waafajin lahaa xeerka nabadgelyada wadooyinka, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin ku kala hadlayay afka iskuullada barayfadka ah iyo sida oo kale basaska.
Heshiinay. Waxaanan sheegayaa inaan baska 25-ka kursi uu 25-kiisa qof qaado, baska 30 29-ka kursi ihina ama dugsi sare, dugsi hoose iyo KG weyn isku wada dhex qaadnaa. Qolada basaskana waxaan u sheegaya inta Isniinta, sida la sheegay, inay Isniinta bilaabi doonto oo tiradaa wixii ka badan ee aad qaato xitaa hadduu iskuulku ku qabso waa inaanad biyo ka sheegin iskuulka.
Hadale wax badan oo faa'iido inoo leh oo ubadkeenna iyo qarankeenna inoo faa'iido inoo leh, dowladduna ay inooga wakiil tahay laamaheeda kala duwan, iyaguna mas-uul inooga yihiin, innaguna qayb ka nahay dadweynaha.
Geesta kalena waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xusay in aanu shirkan yahay mid looga gol leeyahay sidii loo waafajin lahaa xeerarka iyo shuruucda ku waajibay basaska ardayda qaada.
Shirarkeennii aynu gorfaynay maanta aynu halkan ku gorfaynay waxyaala badan baa ka soo baxay. Wax waa wax aynu committee hoose u samayn doono oo hay-adaha ay khusaysaa. Midna waa mid wasaaraddii gaadiidka oon horena wasiirka u wargeliyey, igana ajiibay kuna mahadsan yahay inaynu iyana oo waayo waxaa ka mid ah kondhishanka baabuurta, waayo haddaanu gaariga hagaagsanaynba dee carruur iyo shacab kale midnaba inu qaadan maaha. Waxyaalaha aynu soo qaadanay ee biliisku iyagoo waajibaadkoodii hore wadanaya oo gudanaya, waxaa baadhis ama analyse kii biliisku waday idina aqirteen inay jiraan basas laba iskuul ardayda wada qaada. Waa kow. Inay jiraan oo ay soo baxday gaadhigii 25-ka loogu talagalay inuu 40 qaado, taasoo sharciga xeerka nabadgelyada waddooyinka khilaafsan. Laba, xawaaraha saayidka, iyadoo dhammaan taasi ay waajibaadkayga tahay oo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidyadii baan fariintaa gaarsiinayo, laakiin tan maanta waa qodob muhiima si aynu ardaydeenu u badbaadin lahayn, si aynu ubadkeennu u ilaalin lahayn.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo sida oo kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna ka hadlay arrintaasi, islamarkaana ku booriyey in la fuliyo qodobadaasi.
Qodobada ugu muhiimsan ee maanta halkan go-aankeesu uu yahay waxa weeye in aan basku wax tiradiisa ka badan aanu qaadi karin, dugsi ku khasbi karaana aanu jirin muxuu ahaa inuu qaado tiradaa tira ka badan.
Runtii waxaynu samayn doonaa guddi hawshaa ka wada shaqayso oo ciidanka booliiska iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo iskaashatada iyo dalladda ah, insha Allahu. Waxyaabaha laga cabanayo oo dhanna inaynu xalilo insha Allah waqti dhow.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana xusay inay ka wasaarad waxbarasho ahaan diyaar u yihiin in lagu kaantaroolo lana fuliyo qodobada laga soo saaray shirkaasi guud ahaanba iskuullada barayfadka ah.
Iskuulkii waxaa looga baahan yahay baskan uu kiraysanayaa xaaladiisu maxayda caadi ma tahay, darawalka wadaa caadi ma yahay? Waalid ninka waalidkii ma yaqaanadi, waalidku iskuul buu qoray maxayda ilmihiisa, iskuulkii baa laga rabaa in allahuma salli calaa Maxamed hawshaa uu guto. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna way ku korjoogteynaysaa.